Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Xiisadeena u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay sex influence traits iyo genetic maps ayaan kusoo sharaxnay. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubkii shanaad ayaan ku guda jirnaa, insha Allah. Haddana waxaan u gudagelaynaa casharkeena ayaan u gudagelaynaa, insha Allah. Bismillaah, waxaan ku bilaabeynaa xiisadeena maanta 5.8 genetic disorders. Waxaan ku daraaseyneynaa 5.8 genetic disorders, ciladaha hidde barashada ku imaanayo. Ardayga waxaa la rabaa markii casharkan uu dhammaado inuu sheegi karo ciladaha ku imaanayo hidde barashada, sidoo kale sharaxaad guud uu ku bixin karo ciladaha. Okay, casharkan aan gudagelaynaa. Sometimes mutation is, mararka qaar ciladaha lead to a change in nucleotide sequences, waxay horseedayaan marka waa isbedel ku imaanaya marka isku xigitaanka nucleotideska oo hore aan ugu soo hadalnay, oo ahaa marka adenine, guanine, cytosine, thymine. Kuwaas marka isku xigitaankooda in isbedel ku yimaado of a specific gene, waa hiddo sidaha gaarka ah. So that, sidaa daraadeed, special instruction, tilmaamaha gaarka ah oo the genetic code, akhrinta hidde barashada. Akhrin marka anayn saddexdiiba oo nucleotideska ah waxaa loo yaqaanaa marka protein ayaa loo yaqaanaa. Kuwaasoo marka la fasiraya, qaabkaas loo fasiraya waxaa loo yaqaanaa genetic code loo yaqaanaa. Are changed, waa la bedelay, to make, si loogu sameeyo marka protein si loogu sameeyo. And therefore, sidaa daraadeed, the result, waxay dhalinayaan marka, is either, midkood ay dhalinayaan, ineffective protein, protein aan waxtar lahayn, for not building, aana la dhisi karin, yacni recombination aan lagu sameyn karin. This protein probably, proteinka marka si sax ah looma habeyn karo, or amase not manufacturing it, si sax ah looma dhisi karo. And this leads, marka waa marxaladan noocan ah oo proteinska oo si sax ah aan loo dhisi karin ama si sax ah aanan loo habeyn karin, waa haddana waxtar la-aan aan lahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa. Tan waxay horseedaysaa marka to a genetic disorder, cilad oo hidde barasho ayay noo horseedaysaa. Figure 5.7, waxaan lagu tusay marka shaxda 7.5 ayaana lagu 7.5.7 ayaana lagu tusay shaxda 5.7 ayaana lagu tusay. Represents, waxaynu taagan tahay marka, the types, noocyada, of this mutation, oo isbedeladaha hidaha ku yimaanayo. Yacni jaantuskani horaan aan soo daraaseynay oo ahaa, wuxuu ahaa bald, waxa loo yaqaano bald, oo casharka hore aan kusoo qaadanay, bald oo bidaarti ay ahayd. Marka noocyadan marka oo genetic disorderska, ciladaha marka labo ayaa loo qeybiyaa marka: alteration in chromosome structure, in waxaa waaye isbedel ku yimaado marka qaab dhismeedka chromosomeska, iyo in waxaa waaye alteration chromosome in number, tirada chromosomeska in waxaa waaye isbedel uu ku yimaado. Waxaan ku hormaraya marka alteration in chromosome structure, isbedelka ku yimaanaya marka qaab dhismeedka chromosomeska. Gene mutation, isbedelka oo hidaha, is permanent change, waa isbedel joogto ah waaye. Is permanent change, waa isbedel joogto ah waaye, in the sequence, isku xigitaanka, Of nitrogen bases waa nitrogeniska. Nitrogen markaan dhehen waxaa waa adenine, guanine iyo cytosine iyo thymine laga hadlaya, yani saas loo fahmo insha Allah. Okay. That form, kuwaasoo marka sameynayo a specific gene, hidde-side oo gaar ah, either midkood by deletion, in waxaa waaye sequenceskaasi oo hidaha oo xambaarsan yahay deletion in lagu sameeyo, la tuuro. Duplication, in waxaa iskoobiyeyn oo xad dhaaf ah lagu sameeyo. Midkii marka adenine-kii oo adenine laga rabay in laba mar lasoo celiyo marka oo dheeraad ah, yacni oo meelba aan haysanin. Inversion, in waxaa waaye kala bedelasho waa inversion. Taala adenine-kii meeshii ay ahayd meel qaldan kale ay aado, yacni adenine oo meel ka iyo guanine iyo cytosine iyo thymine oo meel qaldan ay aadaan. Translocation iyo boos bedelasho. Sifiga 5.8 waxaa lagu tusay marka shaxda 5.8 ayaana lagu tusay. Shaxda marka waa qaabkii ay u dhacayaan marka oo genetic mutationska qaabka u dhacayo ayaana loogu tusayaa marka. Tusaale, deletion. Deletion waxaa waaye remove a chromosomal segment, qayb ka mid ah chromosomeska in meesha laga saaro. Tusaale hadda waa kan D, waxay ahayd A B C D A B C D E F G H ahayd mo waxay noqotay marka A B C D meeshii ahayd D dii marka removal meesha waa laga saara, marka E ayay noqotay. Marka chromosomal deletion ayaa loo yaqaana. Marka duplication waxaa waaye A B C D E F G H ay ahayd, repeat segment waxaa soo laalaabanaya marka. Tusaale A B B waa kana mo A B C mo haddana B C kuwaasa marka laba mar soo laabtay. Duplication waa dheeraad, waa in mid ka mid ah laba mar ay soo laabato ama laba ka mid ah oo laba mar ay soo laabtaan. Inversion iyadan waa kan A B C D E F G H ay ahayd, waa kala bedelashaa dhacda marka A B meeshii ay ahayd waxaa waaye D ay imaaday marka, oo meeshii D-dii ay joogteen waxaa waaye B yaa tagtay marka kala bedelasho. C-dii waa sideeda marka. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka reverse a segment with a chromosome, in waxaa waaye chromosomadii kala bedelasho meesha ay ka dhacdo. Translocation iyadan waxaa loo yaqaanaa A B C D E F G H I meno qeybtan ka mid ah A B ah iyo H, qeybtan kale waxaa waaye M N O P Q R ay ahayd oo M N O dan iyo A B ayaa removal lagu sameynaya. Dan kadib meeshii A B da ahayd waxaa ku dhegayo oo M oo N O ah ku dhegeyso, meeshii M N O da ay ahaydna A B ay ku dhegeyso. Taasna waxaa loo yaqaanaa marka translocation ayaa loo yaqaanaa. Translocation sharaxaad meesha yaraa lagu sameeyaa. Translocation move waxaa waa segment, qeyb ka mid ah oo ayaa waxaa u dhaqaaqaysa from one chromosome, hal chromosome, to non homologous chromosomyada aan isku midka ahayn. In a reciprocal translocation meesha waxaa ka dhacay marka kala wareejin ayaa meesha ka dhacaysa. The most common type, noocan waa mid oo common ah waayo oo ku badan marka chromosomyada oo non homologous chromosomes exchange fragment, markii oo jajabyada oo kala bedelasho ay sameynayaan oo chromosomeska non homologouska ayaa ku badan marka non homologous, homologouska ma ku badan marka non homologouska ku badan yahay oo geneska marka ay kala duwan yihiin. Waa ka marka waa qaabkan ay u dhacday. Less often, badanaa waa ay ku yar tahay non reciprocal translocation, kala bedelashada inay badanaa ay dhacdo. A chromosome transfer a fragment, jajabyadana waxaa waaye waa la wareejiyey, but laakiin receive none is returned.
Helitaankooda maxaa waye in dib loo soo celiyin badanaa. Haddii mar ay dhacdo isbedelitaan ay dhacdo, in dib loo soo celiyin waxaa badanaa not show, ma lama muujinin kadib haddii lasoo saaro mooye. Laakiin hadda waxaa waye teknolojiyada way horumartay, marka waa lasoo saari karaa. Some examples of a genetic disorder, qaar ka mid ah marka cilada hidde barashada, that is related, kuwaasoo marka la xiriira, to a genetic mutation, isbedelka hidde barashada, are marka waxay kala yihiin marka A Krabbe disease, cudurka loo yaqaano Krabbe disease. A genetic disease waa caused, waa cudur sabab u haya marka hidde barashada, by a recessive gene mutation, waa isbedelka hidde-sidaha oo shiiqsanaha ah, recessive, on chromosome number 14, chromosomka 14aad, causing damage, wuxuuna saameynayaa marka, to the myelinated neuron, dareen wedaha ama dareensidaha myelinated-ka ah oo duxda ka buuxda. Some symptoms, calaamadaha, of the disease appear, cudurkan kasoo muuqan kara, before, ka hor, the children reach, inta aanan gaarin marka 6 months. Yacni symptoms of this appear before the children reaches 6 months, yacni inta aan gaarin ilmaha 6 bilood, inta aan gaarin ayaa waxaa kasoo muuqan karaa marka cilado ama calaamado ayaa kasoo muuqan karaa. Symptoms include, calaamadaha waxaa ka mid ah marka difficulty feeding, in waa quuditaanka ay ku adkaato, fever, qandho in lagu arko, stunted growth, in waxaa waaye koriinkii oo yaraado, muscle cramps, murqihii ay xanuunaan, murqa xanuun uu dareemo, hearing, maqalka, and iyo vision loss, oo sidoo kale araggii uu lumiyo, and iyo loss of swallowing, sidoo kale laqitaankii uu lumiyo, ay ku adkaato marka inuu wax laqo, inuu wax arko, inuu wax maqlo. In most cases, xaaladahani, children die, badanaa marka ilmaha way dhintaan, before, ka hor marka, reaching the second year of life, inta aan gaarin marka sanadka xiga inta aan gaarin. See figure 5.9, waxaad fiirisaa marka shaxda 5.9, waxaa lagu tusay marka qaabka Krabbe disease-ka oo figure 5.7 waa ka marka 5.9, children with Krabbe disease, waa ka cunugaas oo yaalo, qaabkaas ayuu yaalaa. Number B waa phenylketonuria oo PKU oo laga soo gaabiyey. A genetic waa disease caused, waa cudur sabab waaye, waa isagana hidde oo barashada, hidde barashada, by recessive gene mutation, waa isbedelka hidde-sidaha oo shiiqsanaha ah waaye, on chromosome number 12, chromosomka 12aad. Kii hore muxuu ahaa? Waxaa saameynta ku lahaa chromosomka 14aad oo ayuu Krabbe disease. Waxaa waaye chromosomka 14aad ayaa cilada ka jirtay. Kan waxaa chromosomka 12aad ayaa cilada ka jirtay marka, leading to a lack of production, waxay horseedaysaa marka soo saaritaan la'aan, of the enzyme phenylalanine hydroxylase, macnaha enzymeka loo yaqaano oo phenyl alanine hydroxylase ayaa meesha ka maqan marka. Then kadibna accumulation, wuxuu ku ururayaa, of phenyl alanine in the blood, dhiig ayuu ku ururayaa, and other body tissues, iyo nudayaasha jirka, especially, gaar ahaan, brain, maskaxda. Causes, wuxuuna sababaya marka severe mental retardation, xumaansho marka oo daran ee maskaxda, and late, wuxuu leeyahay marka in development in children, caruurtan wuxuu ku sababaya marka horumar oo soo daahda.
Oo horumar dib ka dhacda yacni. Kan marka waxaa waaye wuxuu horseedaya marka soo saaritaankii oo enzymeka oo ayaa meesha oo ka baxayo. Tan marka phenyl alaninekan maadada loo yaqaano ayaa dhiig ku aruurayo iyo sidoo kale tissue unityaasha iyo maskaxda ku aruurayo. Marka wax burburinaya malahan. Marka phenyl alaninekaas waa enzymekii burburinaya meesha ka maqan. Then kadib maxaa wuxuu dhalinayaa marka soo daahitaan ka maskaxda iyo inay horumarto marka maskaxdiisa waa cunuga inay soo daahdo. Two, alteration of chromosome number waa isbedel ku yimaada tirada chromosomeska. Number one, waxaan kusoo daraaseynay marka chromosome structure, qaab dhismeedka chromosomeska in isbedel uu ku yimaado. Marka nambarka labaad waxaa waaye isbedel inuu ku yimaado tirada chromosomeska. When there is a change in the number of chromosome, markii ay jirto marka isbedelka oo tirada chromosomeska, it will lead, waxay horseedaysaa marka, to different, kala duwanaansho, different types, noocyo kala duwanaansho, of genetic disorder, cilada hidde barashada. This include, markuwan waxaa ka mid ah non disjunction, kala bixid la'aanta ayaa ka mid ah. Non disjunction occur, waxay dhacaysaa, when members, marka xubnayaasha, of a pair, oo lamaanayaasha ah, of homologous chromosomes, chromosomyada homologouska ah, isku midka ah, do not move and do not move apart properly, qayb ka mid ah oo si sax ah aan u kala dhaqaaqin, during, inta lagu guda jiro, meiosis one, meiosiska koowaad. Meiosis markaan dhahayn waxaa waaye tarankan wuxuu ka dhacoyaa sex cell ayuu ka dhacoyaa ama gamete ayuu ka dhacoyaa, gamete ayuu ka dhacoyaa, xubnaha taranka ayuu ka dhacoyaa. Okay, or amise sister chromatids, chromatidada oo sisterka ah. Chromatid waxaa loo yaqaanaa halkan hab ayaa chromatid loo yaqaanaa, kan waxaa chromatid markii laisku geeyo marka chromosome loo yaqaanaa. Marka sister chromatids, chromatidada oo sisterka ah, fail to separate, waxay ku guuldareysanayaan marka inay ku dhacaan marka waxa loo yaqaano inay kala qaybsamaan ayay ku guuldareysanayaan marka ayay ku guuldareysanayaan during meiosis two, inta lagu guda jiro marka meiosiska oo labaad. Figure 5.10 waxaan lagu tusay marka jaantuska 5.10. It results, waxayna dhalinayaan marka, in daughter cell, unugyo oo daughter ah, with abnormal chromosome number, oo tiro chromosomeska, tirada chromosomeska oo xad dhaaf ah. In non disjunction, kala bixid la'aanta, one gamete receive, hal oo gamete, hal unug tarameed ayuu wuxuu helayaa two, labo, of the same type, oo nooc oo isku mid ah, of the chromosomes, of the chromosome, ee chromosomeska, and iyo the another gamete receive no copy, mid kalena waxaa waaye unug tarameedka na wax copy ah ma helayo. Marka the other chromosomes, chromosomyada kale, are usually distribute normally, waxay wadanayaan marka kala qaybintooda ayay wadanayaan, si normally ayay u wadanayaan. Mid ka mid ayaa qaybsamaya, midna ma qaybsamaya. Yacni mid waxaa waa qaybintiisa, qaybsanaantiisa oo normaliga ah ayay soconaysaa, midna waxaa waaye copy dhan ma helayo, then kadib meeshay ku ekaatay. Mitotic non disjunction, kala bixid la'aanta. Marka meiosis one tusaale, non disjunctionka waa qaybtan hadda si sax ah mu kala qaybsamin, waa lix iyo labo waaye, waa sii kala qaybsameen. Qaybtan marka maxaa ka maqan marka? One minus iyo one minus. Qaybtan waxaa halaa ka maqan, qaybtan halaa ka maqan, labo ayaa ka maqan. Afar meeshii ay ahayd marka labaa kasii maqan. Qaybtan lixda ahaa waxaa dheeraad ku ah marka meiosiskani waa hal ayaa dheeraad ku ah, kan hal dheeraad ku ah. Meiosis two sidoo kale qeybihii waa si sax inay u kala qaybsamaan la rabay, Eegan waxaa waaye non disjunction ayaa ku dhacday qeybtani. Qeybtan waxaa waaye si sax ayay u kala qaybsantay. Qeybtan marka waxay sii wadanaysaa, marka qaybsankeeda ayay sii wadanaysaa. Qeybtan laakiin ma sii wadi karto, sababtoo ah ciladaa ku timaaday. In la saxa ay noqonay marka. Haddaan la saxin marka waxaa ma sii soconayso. Waxaa dheeraad ku ah tani marka one midan waxaa ku ahaa marka minus, waa cilad waa marka. Ciladaas marka ma la sii wadi karo marka. Waa non disjunction marka noocaas ah marka. In marka kromosomadii waa 46 noqdaan ama waxaa waa kromosomadii 47 ay noqdaan. Haddii saas ay timaado marka waxaa wax sii soconaya ma jiraan marka. Waxaa waaye waxaa laga rabay kromosoomyada 46 ay caadi kusii socon karaan. 45 naftirkeeda waxaa waa cilad waaye. Waa Turner syndrome ayaa loo yaqaanaa, gadaalan ka baran doonaa. Gametes, unug tarameedyada, with an abnormal chromosome number, tirada oo dheeraadka ah, can arise, waxay gaari karaan marka, by non disjunction, waxay noqon karaan marka non disjunction, kuwa aan kala bixin, in either meiosis one, waxay ka dhici karaan marka meiosis one, unug tarameedka koowaad ama unug tarameedka oo labaad ayay ka dhici karaan. If either abnormal gamete unites, haddii unug tarameedyada oo normalka ahaa oo xad dhaafka ahaa haddii ay midoobaan with a normal one, mid ka mid ah oo unug tarameedyada oo normalka ah, at fertilization, oo laisku bacrimiyo, the zygote, unug tarameedka, will also, sidoo kale wuxuu noqonayaa marka, have an abnormal number, tiro oo xad dhaaf ayay noqonayaan, of a particular chromosome, chromosomyada gaarka ah. A condition marka xaaladan marka waxaa loo yaqaanaa marka aneuploid ayaa loo yaqaanaa. Tusaale, unug tarameed oo 2n ahaa plus waxaa isku geyna unug tarameed oo 3n. Kan waxaa normal waaye oo normal waaye, kana abnormal waaye. Meesha maxaa kasoo baxaya marka? 5n ayaa kasoo baxaysa marka. Abnormal waa marka abnormal, normal. Haddii abnormal laisku geeyo waxaa kasoo baxaya marka waxaa loo yaqaano abnormal. Marka meesha waxaa laga rabaa marka normal iyo normal aa laga rabaa marka. Normal waxaa waaye normal markaan dhahno marka n plus n waa normal, 2n plus 2n normal. Adi yacni waxaa waaye waxaa laga rabaa chromosomeska mid kuwa oo isku dhafan. Okay, tusaale waxaa waaye unug tarameedyada aabe waxaa laga rabaa 1n, hooyo 1n, dan kadibna waxaa waaye meesha waxaa ku dhalanaya marka normal 2n waa waaye diploid. Okay, monosomy waa nooc ka mid ah oo ciladaha waaye. Is a form, waa qaab waaye, of aneuploid, unug tarameedyada ama kromosomyada oo tiradooda ay badan tahay, with the absence, waxaa meesha ka maqan marka, one member, hal xubin, of a pair, lamaan, a pair of chromosome, chromosome oo lamaanayaal ah. Human condition, xaaladahani oo mid ka mid ah chromosomes uu maqan yahay, due, waxaa ugu wacan marka, to monosomy ayaa ugu wacan. Monosomy include, waxaa ka mid ah marka Turner syndrome. Waa meesha 46dii laga rabay, 46dii laga rabay 45 chromosome ayay noqotay. Marka waxaa loo yaqaana marka Turner syndrome ayaa loo yaqaana. Waxaan loo qaataa badanaa X0 ayaa loo qaataa, X0 Turner syndrome ayaa loo yaqaanaa. Trisomy iyadan waxaa ciladu waaye refers, waxay u taagan tahay marka, the presence, joogitaanka, of three copies, saddex copy ayaa meesha ka jira markaa, oo instead, halka, the normal two, ay ka ahaan lahayd labo, of a particular chromosome, chromosome gaar ah.
The presence, joogitaanka, of extra chromosome 21aad, chromosomeka 21, chromosomeka 21aad oo dheeraadka ku ah, which is found, kuwaasoo markaa iyagana waxay noqonayaan marka Down syndrome. Ciladaas waxaa loo yaqaana marka Down syndrome. Ciladaas waxaa laga helaya marka Down syndrome is called, waxaa loo yaqaana marka trisomy 21. Chromosomka 21aad wuxuu soo noqnoqday marka laba mar soo noqnoqday. Down syndrome marka Down syndrome. Normal male karyotype iyo normal female karyotype. Markii oo chromosomyada oo normalka ay yihiin dhadiga labka iyo dhadiga, waa chromosomyada marka lamaane ay u socdaan, laba laba ay u socdaan. Tusaale markaan dhahno waa qaabkan waaye. Waxaa isku haya marka waa sister chromatids waaye. Chromosomyada marka saas normal ay u yihiin, aabe oo 23 laga helo, hooyana 23 laga helo, kuwaas markii la isku geeyo marka waxaa waaye kuwaas qaybsamayaan waa 46. Wiilkii markaas cunugii dhalanaya marka saasa marka labada waalidba oo hidaha uu kala helay. Marka cilada ku imaan karta marka tirooyinka chromosomeska, chromosome 21aad aaba haduu keensado, hooyana chromosome 21 waa laga rabaa iyadana, waa hal iyo hal, laba laga rabo moo. Aaba tusaale wuxuu soo deysanaa labo labaatan iyo chromosome 21, laba hab ayuu keensan karaa, hooyana hal. Marka meesha marka abnormal ayuu ka imaada ama chromosomka 21aad meeshii laba mar in iskoobiye laga rabay ayaa koobiyeyntii ayuu badinaya, marka koobiyeyntii ayuu waa xad dhaaf ka dhigaya. Marka waxaan loo yaqaana ciladaas chromosome 21 haddii cilad ay ka jirto Down syndrome aa loo yaqaanaa. Chromosomka 18aad haddii ay cilad ay ka jirto, iyadana waxaa waaye Edwards syndrome ayaa loo yaqaanaa. Okay, hal viruskii uu ahaa oo noocan oo qaabkaas lamaana uu ahaa ayaa mid ka mid ayuu ka maqan yahay. Virus dhan ma wada maqan, mid ka mid ah maqan. Marka kaasna waxaa loo yaqaanaa marka waxaa loo yaqaanaa Turner syndrome aa loo yaqaanaa. Mid ka mid leh maqan yahay. Taas hadduu ciladaas oo saas u weyna ma jirto oo ma lahaanayso. 46 laga rabay, 45 noqonayaa. Kaasna waxaa loo yaqaanaa marka Down Turner syndrome ayaa loo yaqaanaa. Polyploid is fairly common in the plant kingdom. Polyploidiska wuxuu ku badan yahay marka boqortooyada dhirta ayuu ku badan yahay. The spontaneous origin of the polyploid individual, yacni oo shaqsiga ama keli keliga oo dhirta ayuu si iskiisa ugu dhici karaa oo polyploidiska play an important role, iyadoo door muhiim ah ka ciyaareysa marka in the plant evolution, horumarka dhirta. Many species, sinjiyo badan, we eat, aan cunno, are polyploid waay. Marka tusaale bananas, mooska, are triploid waay. Marka saddex unug tarameed, 3N waa yani triploid. Wheat, qamadiga, hexaploid waa hexaploid, 6N. Aniga strawberry ayadana waxaa octoploid waa 8N. Polyploid, kromosoomyo badnaha ama unug tarmeed badnaha, animal species, sinjiidaha oo xayawaanada, Are much less common, aad uguma badno, but laakiin there are, waxaa jira, a few fishes, malaayo yar yar ama sinjiga oo malaayga ayaa xooga yar lagu arkaa. And amphibianska, berbiyoodkana, known, waxaa loo yaqaanaa iyaga sidooda dhab ah waxaa loo yaqaana to be polyploid aa loo yaqaanaa. Amphibianska polyploid waa badanaa. Polyploidka marka badanaa chromosome numberska, tirada chromosomeska inay xad dhaaf ay noqdaan. Chromosome number oo humanska 46 ay ahayd, marka 46 inay ka bataan, 47. Marka 47na waxay ka imaaneysa marka 2n ayaa ka imaaday. 1n waxay u taagan tahay marka 23, 23 plus 23, marka 1n kale 23, 46, saasoo ku timaado. Marka haddii marka 3n ay tahay, marka n oo 23 ay u taagneed saddex, marka waxaad ku dhufta 23, waxaa ku dhuftaa marka saddex ku dhufo, maxaa meesha kasoo baxaya? Marka waa 9 plus oo 6, 69. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa polyploid. Chromosomada marka ay xad dhaaf yihiin ama unug tarameedyadii ayaa xad dhaaf noqday, unug tarameedyadii ayaa xad dhaaf noqday. Insha Allah halkan ayuu ka keenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.